Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamana wa ixsaanihi, Allahaasoo na siiyey af Soomaaliga aan ku hadlayno iyo waxaan odorosayno iyo haddii Ilaahay ku rooyay inaan caafimaad aanu ka qabna hadlayna. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuud garkii uu la baxay ee ahaa inuu dalkan xoreynayo, ma wuxuu ku bedelay colaadinta Somaliland, Puntland iyo Jubbaland? Ma wuxuu ku bedelay in caaway Horseed oo salaanta Tarbuunka ka dambeysay cayr ree Ayaanle agoon tiro badan oo baaba'day ay saakay 100 nin difaac uga jiraan guryo jiingadaa, ayagoo 100 mar dhaawacmay, qaybina ay difaac uga jirto jaamacaddii dhiigga, asaguna uu ciidan ku daldalayo Beled Xaawo, diyuurad kalena ay kacaysa Laascaano ayadoo ciidan wadda, Maxaas Xawaadle ee ka baxee goobo uu joogo, Qoorqoor iyo wiil handikaaba hodheeroo Maraykanka ka yimid ay Dhuusamareeb qof iyo cod la taagan yihiin, sina dhaqo xalay Shabaab soo dhaafay waddada Ceel Dheere soo gaareen, rag badanoo Habargidir oo caayira saaka ay ku dhinteen Maxaas. Ninku sheegtay ninku shubawaa, ninku sheegtay ninku shubawaa. Walaalkay Mahad Maxamed Salaad ayaan la agoonahoo jooga Horseed dhulka inuu kala baxou rabaa, kuwo kaloo cayrana wuxuu geynayaa meeshii la dhihi jiray Maxaas. Hadday ku dhintaan cid u qabsanaysa male. Matabaan waa eberka cayaar, maamul ma lahan, xildhibaan ma lahan, senatar ma lahan. Xawaadle waxbaa ku dhacay, garab waa waayeen. Qabiil ahaan ilaa 500 oo cayr ha la joogtay, ama militari ha aadeen ama nabadsuguud ha aadeen, ragaa ugu dhintay badan. Xawaadlana abaal uma ahan raggaas meesha ku dhintay, dowladay u dhinteenna ma yaqaanaan, dadkoodiyaa tabaya. Kaaga sii darane ilmahoodii agoontaa Muqdishoa lagu baaranaya. Waxaan rabaa Shabaab Almujaahidiin ma runba? Guul Wadow Siyaad ma runba? Dal Xoreeye ma runba? Nabad iyo Nolol ma runba? Gabar fanaanaduhu haddii Ilaahay ku leeyahay ma wadaniyadba? Waa garta. Xaaska madaxweynuhu ma boqoradba? Wiilka madaxweynuhu ma milkiilaha dalka? Madaxweynuhu caqliguu ku shaqeeyaa. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, Qoorqoorow, dhul nabadaha tagtay, dad isdifaacayaa u tagtay, been iyo qayaali see leeyahay soo dhowaada, see leeyahay soo dhowaada, see leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, see leeyahay soo dhowaada. Maalinba ninkii ku anfaca 3 beri ayaad la socotaa. Wax dowlad la yidhaha Soomaaliya ma taallo. Waxaan u sheegay muddo bila ka hore, haddaad i dhegaysan jirtay ood ii marag furaysid, Fiqi iyo Mahad Salaad waxa loo magacaabay waxay tahay yaa Hamargidiray wax ma difaaco haysiine. Maxay difaacaan? Islaamo buurbuurana fadhiya haddii Ilaahay ku reeya wasaaradda gaashaandhigoo Abgaala, islaan kalena waxay fadhisaa meeshii kale. Fiiri gabadha fanaxda leh ee Abgaal ee joogta wasaaradda gaashaandhigga, dadka Habargidira inaysa taariikhayna idiin sheegaya. Habeenkii ay isqabteen Fahad Yaasiin iyo Rooble, Twitteray ku jirtay, waa xilligii Farmaajo. Alla, Roob la caaway u dhammaatay, Roob la caaway u dhammaatay, laa ilaaha ila Allah. Ma Fahad buu la murmaya? Allah, finish. Fahad nin la murma ma noolaanayo. Mujeediina hadda waraaqda soo baxday, Fahad baa laga celi karaa xildhibaan. Gabadhii noocaas lahayd waa gabadha saakay Xasan Sheekh Maxamuud amniga wakiilka uga ah wasaaradda gaashaandhigga. Cajiib. Man acaana daaliman sullida calayh.
Xasan dulmiyaan ku taageernay annaka Habargidira, Ilaahayna qoortuu noo geliyey. Kuwii Farmaajo taageerana wax gaara kama helin. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, Beled Xaawo Jubbalanta joogtaa waa nabadiid, waa gartay. Askarta iyo agoonta Habargidir Xamar joogtaa waa nabadiid. Yaa nabadoona? Xaaska madaxweynaha, wiilka madaxweynaha maalinba meeluu taagaya, safaru ku jiraa. Waa 70 jir. Haddiiba qof dhaandhaana caalamka uu joogo dhaandhaan ah, waa 70 jir naxariis aan lahayn. Horta midaa idiin sheegayaa, warkaygaa dib u soo baara. Wallaahi bilaahi tallaahi, qof geesiyuhu baqayl maahan. Wallaahi bilaahi tallaahi, qof geesiyuhu xasid maahan. Qof geesiyuhu maahan mid naxariis daran oo masaakiinta u daran. Qof geesiyuhu waa gar qaataa. Xasan geesi maahan, naxariis malo, masaakiinta waa u daran yahay. Qofkii qora wata waa ka baqaa, kan u daranuu u roon yahay, kan dharbaaxa waa dhunkadaa, kan wanaajiye waa dulmiyaa. Sidaa awgeed Xasan ma ahan hogaamiye, hogaamiye maahan. Tolkay Xawaadle, waxaan warsaday ciidan cayra oo nabad sugid iyo militari isugu jiray oo shalay iyo saakayba dagaal Maxaas ku galay. Waxay ii sheegeen, maxaa ahayd inaan ku iri Xawaadle waxay taagan yihiin dowlad maana arkin. Waa runtoodii dheheen. Oo maxaa ahayd inaan adinku annaka nabad sugid iyo militari aan nahay, laakiin qabayl cayr layidhaha nahay. Waa gartay. Yaa u xisaaban tihiin nimankaas walaalaheenan gurmad u ahayn? Hadda waa dhimateen, soo ma ahaa? Waa gartay. Yaa idin geeyey? Mahadaana geeyey. Mahad soo midkan haddii Ilaahay ku roon yahay laga dhicinayo horseed maahan. 90-kii ilaa hadda wixii ayaa la cayr dhimanayay oo loga beelay oo gacmo beelay oo indha beelay, intii ka soo hartay Hotel Afriig oo 100 booska weyn iyo Galmudug oo 300 boos uu ku leeyahay iyo Jaaygo intaasoo boqol uu ku leeyahay oo haystaaye, maxaa agoontan jiingadaha daba dhigay? Hoteeluu ka rabaa inuu ka dhisto, salaantii uu rabaa hotel inuu ka dhisto. Inna lillahi wa inna ilahi raajicuun. Waxaan rabaa marka inaan dhaho dadka reer Mataban midaa waajib ku ah. Guddoomiyaha Matabaan guddoomiye saxa maahan. Dadka reer Matabaan waxaa laga rabaa inay saan u hadlaan. Hirshabeelle waxay ahayd 9 degmo, 90 xildhibaana loo qeybiyey. Odowa iyo Mahad Salaad Habargeeda shan xildhibaanay siiyeen, degmooyin kalena min dhowr iyo tobanay siiyeen. Waxaa la rabaa ninka noocaas soo idin dagaal gelin karo. Senator Jawiila senator heshay, Aw Xasanaa heshay, Diraa heshay, 5 5 kilomitr degan, 200 kilomitraa ceyr degan yahay. Waxay senator ku waayeen waa waddo kastamo dhaqaalaa ka soo gala Etoobiyay ku xiran tahay. Wax idin hadlaya male, waa ka xumay wax idinku dhacay. Waxaan rabaa inaan dhaho ina Macalin Maxamuud wuxuu rabaa inuu kala furfuro cayrkii joogay haddii Ilaahay ku roonaya jaamacadda. Rag laga soo eriyey oo nin Galayax la yidhaha uu ka mid yahay, nasiib xumada haysataan la yaabanahay. Suldaanka beesha ayaa le ninka sheegto haddii Ilaahay ku roon yahay Mahdiya, maalina waa qeyshay, maalinka dambena Xasan oo taageer asaga wax la siiyey maaqan. Laakiin example ninkaas Galayaxa oo cabsiiyey, waxaan rabaa inaan dhaho xero kalluuna laga soo buriyey, ilmihii waxa ula soo qaxay xeradan kale, xeradii kale haddana looga daba yimid. Xildhibaan male, ma ajnabi ma Etoobiyaan baa ninkaas. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho dowladu horta afkay ciidda gashatay. In badan waxaan isu sheegnay Mahad iyo Fiqi marka la magacaabo in laga bixi doono goobo tiro badan. Ninkii i xasuusta waaye. Ujeeddadaasuna maxay tahay? Ee Hamargidiray adinkaa nabad sugidii jooga, meesha kale adinkaa jooga, maxaa fiir Caraweele inta afkii dabada isaga xirtay oo iska dab wareegeynay tiri alla urubixi. Xasan inta afkii dabada isaga xiray oo shacabkii khawaarij ka wada dhigay.
Oo guryihii kala wada baxay oo dadkii dowladdu naceen. Waxaa laleeyahay dadkii qarax Xamar ma ka dhacayo. War qarax wuxuu dumin jiray meelo ganacsiye, xaafad dhanaba qarax ka dhacaya, katarbiil socdoo qaraxa ayaa soo galaya. Qaraxa ka weyn maxaa waaye? Masaajidda Shabaab masaajidda xataa ma qarxi jirin. Qarax katarbiila oo masaajidda burburinaya, oo guryaha burburinaya, oo dugsiyada burburinaya, oo masaakiin oo dhan oo iskoolaadka burburinaya yimid. Xamar nabad waaye, Xamar seef waaye,